Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Maxaa ku soo kordhay dagaal dhex maray ciidanka Danab iyo kuwa Hirshabeelle? Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Dowladdu tallaabo ay qaaday ayaan barnaamijkan sidoo kale qeyb ka noqonaya. Mucaaradka Puntland waxa uu caddeeyey mowqifkooda tallaabadii uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kale oo barnaamijkan kugu soo gudbinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo soconaya. Xaalad halis ah ayaa laga soo warinaya Puntland. Maxay tahay? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagaya daawade. Waxaa magaalada Jowhar laga bilaabay xalinta dagaal khasaare badan geystay oo maalmo ka hor dhex maray ciidamada Danab ee Jowhar degan iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ee booliska. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qeybta 27aad gaashaanla sare Maxamed Amiin Aadan Cabdulle ayaa Jowhar u tegay xalinta wixii dhacay. Dagaalkan ayaa kasoo bilowday weerar la sheegay in ciidamada booliska Hirshabeelle ay ku qaadeen ciidamo ka tirsanaa Danab oo uu dhex sugnaa ama joogay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelle Dhexe. Hal askari ayaa markaas laga dilay Danab, halna dhaawac ayaa looga qabtay, laakiin Danab oo ka caraysan weerarkaas ayaa maalinkii dambe jidka u gashay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana la isku furay rasaas badan. Khasaare u badan dhaawacyo qaarkood soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhashay halkaasi, waxaana ka hadlay gudoomiye Luqmaan Xaaji oo dalbaday in jawaab cad uu taliska ciidanka xoogga dalka ka bixiyo weerarkan. Gudoomiye Maxamed Amiin oo fagaare kula hadlay ciidanka Danab ee Jowhar ku sugan ayaa saraakiisha iyo askarta kula dardaarmay in aysan xabad dambe ku ridin cid aan cadowga Shabaab ahayn. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa kormeeray oo fagaare kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle, isaga oo yidhi: dhiigga bini'aadanka lama daadiyo haddii aan wax saxaya aysan jirin. Maalmahan gudoomiye Maxamed Amiin ayaa ku sugnaa Jowhar si xal looga gaaro qalaasihii ka dhacay magaalada iyo isku dhacyadii ciidan ee abuuray shaqaaqada cabsi gelisay dadka shacabka ah ee halkaa ku nool. Mucaaradka markaasi Puntland ayaan eegaynaa markan. Dallada ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa ka hor yimid guddi u qaabilsan wadahadalka iyo arrimaha doorashooyinka uu magacaabay Deni. War-saxaafadeed ka soo baxay dallada mucaaradka ayaa lagu caddeeyey in ay diyaar u yihiin wadahadal dhab ah oo ku saabsan hirgelinta doorasho hufan oo nabdoon kuna dhacda wakhtigeeda oo ah 8 Janaayo 2024. Mucaaradka ayaa ku tilmaamay guddiga uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni mid lagu xalaaleysanayo oo lagu xagaldaacinayo dadaalada ay hormuudka u yihiin odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo si uu u dhameysto ama meesha looga saaro muddo kordhinta Siciid Cabdulaahi Deni uu la rafanayo. Dallada mucaaradka ayaa sidoo kale ku baaqday in fursad la siiyo dadaalada nabad raadinta ah oo ay wadaan odayaasha dhaqanka. Dalladdu waxay horey u sheegtay haddana caddaynaysaa in ay diyaar u tahay wadahadal dhab ah oo lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorasho hufan, nabdoon oo wakhtigeeda ku dhacda. Dalladdu waxay mar walba taageeraysaa guddoonka isimada oo ay horey u gaareen. Dalladdu waxay soo jeedinaysaa in fursad la siiyo dadaalada nabdeed oo ay hormuudka ka yihiin isimada dhaqanka SSC Khaatumo, culummada, ganacsatada, haweenka qurba joogta iyo bulshada rayidka oo arrinkan dhexda u xirtay. Ugu dambeynna daawade, haddii aynu eegno xaalad halis ah ayaa hadda weli ka taagan Puntland. Gudoomiyaha oo laga soo duubay muuqaal qarsoodi ah of the record ayaa walaac xoog leh ka muujiyey xaaladda adag ee hadda lasoo daristay, sida laga dheehan karo videoga oo la duubay xilli uu kulan la qaadanayay qaar ka mid ah haweenka Garowe. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shaaca ka qaaday inuu wajahayo xaalad cabsi ah, tanna waxay u muuqataa waxaa jira nin maskiin ah oo reer Sanaag ah baan ahay, 80 gaari oo tiknika ah baa dusheeda saaran, mucaaradku hadday ii yimaadaan waa ay kaxaysan karaan, ayaa hadalladiisa ka mid ah. Nimanka shaqada gacanta ku hayay umaysan tegin sida guddiga doorashooyinka iyo madaxtooyada aadir lahaayeen ee aniga keliya ayay arkaan, ayuu yiri.
Arrintan ayaa u muuqata mid walaaceeda leh oo markaasi si aada looga baqanayo. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanku howlgallo isdaba jooga ayay ka sameynayaan furmaha hore ee dagaalka, waxaana jab xooggan ay gaarsiiyeen khawaariijta dadka shacabka dhibaataynaysa wakhtigan. Tani waxa ay suurtagal ka dhigtay in tirabeel khawaariij ah ay soo galaan gacanta dowladda, kuwaas oo firxad ahaa islamarkaana ka baqday in ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigaan ama ay khaarijiyaan. Dhowaan waxa ay soo dhiibay odayaal dhaqan oo ka howlgeli jiray deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Cowsweyne iyo degmada Ceeldheer. Odayaashan waxay ahaayeen kuwo u dhexeeyey khawaariijta Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, kuwaa oo ay xoolaha baadda uga qaadi jireen. Labadan oday ayaa horey waxaa uga yimideen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale xabsiyada magaalada Muqdisho ku xiran kuwo kale oo si aada ula shaqaynaya khawaariijta, qaarkood oo laga soo qabtay degmada Ceeldheer kadib markii la fuliyey howlgal najaxay oo guulaystay. Cali Maqane waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee la shaqaynayay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Hadda gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ku jiraa. Waxaa sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab la shaqaynayay Nabadoon Axmed Cali Gadef. Waxa uu ahaa nin u dhexeeya dadka ku nool deegaanka Cowsweyne ee gobolka Galgaduud iyo kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa la sheegay inuu ahaa nin ad adag oo inta badan diida falalka guracan ee kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay samaynayaan ama ay damaacinayaan in ay geystaan. Taa beddelkeeda waxa uu door bidayay, sida ay dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen, in uu kala dhex galo shabaabka iyo sidoo kale shacabkii halkaa ku noolaa. Waxuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxuuna hadda ku jiraa gacanta laamaha amniga, halkaas oo baaritaan lagu marsiinayo. Waa ay hadleen, waxa ayna sheegeen in ay ka baxeen la jirkii iyo la joogistii kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo haatan ay la safteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa in aysan suuragal ahayn nin Shabaab maalin la qadeeyey in uu noqdo shacab. Taa beddelkeeda madaxweynuhu waxa uu dalbaday qof waliba oo Shabaab shaqo uun ay dhex martay inuu issoo dhiibo, islamarkaana uu maro habraacyada amni ee loo diyaariyey, si markaasi looga nabadgalo fidnada iyo sidoo kale dhagarta dadka shacabka ay u maleegi karayaan. Axmed Cali Gadef, Cali Maqane, odayaal kale oo dhowr ah ayaa hadda ku jira gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa uu isoo dhibay. Waxaa sidoo kale ku jira odayaal kale oo iyaga oo nool la soo qabtay, islamarkaana ka yimid bariga gobolka Galgaduud kana soo jeeda. Al-Shabaabka ku dhuumaalaysanaya dhulkaas ayaa hadda waxa uu dareemayaa baqdintii ugu xooganeed, maadaama garabkooda ay ka baxeen odayaal muhiim ahaa, sidoo kale la qaarijiyey kuwa nolosha lagu qabtay. Tanina waxay dhexal siisay in ay maad ku jiraan oo ay ka dhuntaan deegaanada iyo magaalooyinka ay joogaan, iyaga oo ka baqanaya geesiyaasha qaranka iyo kuwa ka dhiidhiyey dulmiga shacabkooda ee dib u xureynta deegaanka loogu magac daray. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.